Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Goobjoog. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, wasiirkii hore ee amniga gudaha dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sidoo kalena ra-iisul wasaare uu ka ahaa Cumar Cabdirashiid. Waxa uu Cabdulaahi Maxamed Cali soo noqday safiirkii dowladda Soomaaliya u fadhiyay wadanka UK. Sidoo kale wuxuu soo noqday taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed laba jeer. Cabdullahi wuxuu soo noqday safiirkii dowladda Soomaaliya u fadhiyay wadanka Turkiga iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Cabdullahi, kusoo dhawow Goobjoog. Waa kaaga mahad celinaynaa waqtiga qaaliga ah oo aadna siisay. Ugu horreyntii, haddii aan ku bilaabno waraysigeena, sideed u aragtaa, ambasadore, xaaladda siyaasadeed ee uu maanta waddanku marayo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii waad la socotaa, muddooyinkii ugu dambeeyey xasarado iyo isqabqabsi siyaasadeed iyo ismarwaa siyaasadeed ayaa u dhexeeyey dhammaan qeybaha kala duwan ee siyaasadda. Sababtuna waxay ahayday dowladda ayaa ka diidaneeday ama ka meermeereysay in laga wada hadlo oo laga heshiiyo arrimaha la xiriira siyaasadda iyo doorashooyinka. Balse hadda waxaad moodaa sitimaanadii labadii sitimaan ee ugu dambeysay in isbeddel xowli ku socda uu yimaaday. Waa tii shir lama filaan ay isugu yimaadeen maamul goboleedyada oo ayaga u gooni ah, aysan dowladda federaalka oo aysan qayb ka ahayn, isku yimaadeen Dhuusamareeb. Wejigiisii koobaad guul ayuu kusoo dhammaaday. Go'aamo waaweyn ayaa kasoo baxay oo ugu horeeyaan in extension aysan suurtagal ahayn, doorasho hal cod iyo hal qofan aysan dhici karin, lagana heshiiyo waddada loo maraayo doorasho, maxaan ku dhahaa, macquul ah. Haddana waad la socotaa in wejigiisa labaad la marti qaada ama la invite gareeyey dowladda federaalka ah. Muddo dheer kadibna dowladda federaalka iyo dowladda kumeel gaarka, dowlad goboleedyadu ay si toosa ay isku hor fadhiisan doonaan, ayagoo ka xaajood doona, la rajeynayana inay go-aan ka wada gaaraan arrimaha taagan oo xasaasiga ah. Marka guud ahaan iyo didiilo cusub ayaa abuurantay. Waxaan isleeyahay doorkii aqalka sare uu ka qaatay arrinkan runtii muhiim ayuu ahaa. Yacni xilkasnimada oo guddoomiyaha aqalka sare muujiyey oo hor istaagay gacan, yacni extensionkii gacan kurimiska ahay, hortaas guulay aheeday. Go-aankooda ayaana kalifay in hadda shirkaanu qabsoomo, gogol xaarna uu noqdo midka dowladda federaalka iyo kan.
Waa gartay, Cabdullahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Waa u imaan doonaa arrinta shirka Dhuusamareeb, si fiican ayaan u falanqeyn doonaa. Inta uusan furmin shirka Dhuusamareeb, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa soo saaray go-aan golaha wasiiradu ay isla qaateen oo uu ku sheegayo in wadanku uusan muddo kororsi iyo waktiga oo loo kordhiyay hay-adaha dowladda aysan dhici doonin. Deetana madaxweynaha ayaa isaguna fariin kale kasoo daba xijiyey oo uu isla arrintaas uga hadlayo. Idinkoo ah xubnihii mucaaradka, dhab ma u fasiranaysaan ama dhab ma u qaadanaysaan hadalka ra-iisul wasaaraha iyo midka madaxweynaha?
Horta hadalka ra-iisul wasaaraha hadal oo muddo dheer la sugayo ahay. Hadda ka horna si hinti ah ayuu u sheegay, mar kalena waa ku celiyey. Waa soo dhaweyneynaa. Sida aniga ila muuqatana, wixii aniga aan dhihi lahaa oo mucaarad ah ayuuna ra-iisul wasaaruhu yidhi. Madaxweynuhu warqadu kasoo daba saaray. Marka laga tago doorasho waa inay waqtigeeda ku dhacdo, inta kale waa uga soo horjeeday oo wixii madaxweynuhu ku dheganaa jira mowqifkiisa ahaa doorasho one man one vote ah iyo ii sheegay, maxaan ku dhahaa, sharciga doorashooyinka la marsiiyey iyo meelihii hore tuu weli ku rafanayay. Marka la dhaho hadalka rag ma u qaadanaysaan, annaga muslim run sheeg, muslim run uga qaado, waa u qaadanayna. Inkastoo nin saaxiibka baan weydiiyey, war maxaa ku fasirtay hadalka ra'iisul wasaare? Wuxuu yidhi hadal ra'iisul wasaare markuu hadlaayay qoortuu xoganayo yidhi. Dabeeciin qofka qoorta markuu xoganayana ama iskuma kalsoona ama runuusan sheegayn marka loo fiiriyo body expressionka. Laakiin arrinkaasu kolba wixii aniga aan dhihi lahaa ayuu yidhi. Waxaan rajaynayaa inay dhab ka tahay. Muddo ayuu ra-iisul wasaaruhu luuq ku jiray, hadda luuqluuqii waa ka soo baxay, nin dhiiran oo bannaanka taaqa, mowqifkiisana cad yahay ayuu u egyahay.
Madaxweynuhu weli ma wada socdaan mase waa kala socdaan marka aad fiiriso labada warqad ay soo saareen?
Waxay la tahay horta dad wada socda warqado wiiftaa iskama soo daba saareen. Waxaan rajaynaynaa hal mid ayna ku wada socdaan, dalkan doorasho heshiis lagu yahay inay ka dhacdo, waktina aan lagu lumin in laga fikiro extension iyo waqti kororsi.
Waa gartay, taliye, anoo aad kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga ah Goobjoog aad siisay. Dhuusamareeb, sidaad hordhaca iyo sharxaddaba ku sheegtay, shir ayaa ka furmay wejigiisi koowaad. Maamul goboleedyada dalka ayaa isugu yimid.
Waxay soo saareen qodobo oo aad qaarkoodba hadda sheegtay. Qodobadaas ay soo saareen madaxda maamul goboleedyada ma ahaayeen kuwii la filayay ama shirkaas laga rajeynaya inay kasoo baxaan?
Runtii Soomaalida iyo adduunka oo dhanba ishii ayay ku hayeen shirkaas. Shir rajo badan laga qabo ayuu ahaa, shir la foolinaya ayuu ahaa oo dadka Soomaaliyeed wax la taaban karo oo wax ku oola inuu ka soo baxaan. Runtii go'aamadaasna go'aamadii la malaynayo, go'aamo balanced oo miisaaman ayay ahaayeen. Dowladda federaalkana waxbay u hambeeyeen, ayaguna waxbay gaareen, waa caddeeyeen mowqifkooda. Mowqifkooda wuxuu ahaa dalkan extension ma aqbali karo, doorasho one man vote ma ka dhici karta, siday sheegeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Sidii meeshaas wax looga amba qaadi lahayna waa in laysku yimaado ayay dhaheen. Marka go'aamo miisaaman oo mas'uuliyada ku jirto oo hadda aan radical ahayn ama aan daraf yani extreme aan ahayn ayay qaateen.
Ay qaateen. Marka shirka waxaa jira warar sheegaya in dowladda laftigeeda ay ku lug lahayd, ma aaminsantaha taas?
Dowladdu kuma lug lahaan, oo kii ay ku lug lahayd waa kii Xamar ay ku martiqaaday.
Waa gartay.
Saddex marayna martiqaad u fadhiisay, lamana yeelin. Ayada nafteeduna kama ahayn genuine, kama ahayn ama si yani daacad kama ahayn shirku inuu dhacee. Waa la socotaayo muddo dheer madaxweynaha Soomaalidu kor iyo hoos ayay uga codsadeen kulana taliyeen in oo shir la iskugu yimaado arrimaha laga hadlayo, waa diidiyey. Waa la socotaa in oo Twitter uu soo qoray Ameerikaanku isagoo u socda Jabuuti oo la yidhi Jabuuti ma aadaysid haddii aanan warqadda invitationka aan dirin, isagoo ka cadajiida ayuu diray. Ma dhicin. Ii sheegeen waxyaabihii lagu heshiiyo baarlamaanka in lagu hakiyo loogu talagalay si xowli ay ku socdeen, sida la tuhunsaya isaga ayaa gadaal ka riixayay. Arrinkaas waa laga biyo diiday. Dabcan maamul goboleedyada madaxdoodana waa u cuntimi weysay, iyadooba wax hadda loo hambeeyeysan jir inay yimaadaan. Marka ma aaminsani dowladdu in ay marnaba ku lug laheeday qabsoomidda shirkan.
Maxaa loogu doortay Dhuusamareeb in shirka uu ka dhaco? Maxaad is leedahay madaxdu dowlad goboleedyadu way u aqbaleen in Dhuusamareeb isugu yimaadaan?
Dhuusamareeb horta ko waa maamul goboleedka ugu yar maamul goboleedyada marka Hirshabeelle laga tago. Waana meel la dhihi karo hadda dowladdu kama didi karto, yani dowladda ayaa meeshaas maamulka ka jira gacan siisay oo loo tiriyaa inuu allay leeyahay. Haddii la dhihi lahaa Garow aad iyo hadda Hirshabeelle imaad iyo Makismaayo aadna, waxaa dhici kale complication inuu abuurmahayo. Si nimankan odayaasha ah ay kalsooni u muujiyaan, meel dowladduna ku kalsoon tahay, dadka kalena ku kalsoon yahay, dhexdhexaad ah loo arkay. Ama dowladdaba u badan si aysan meeshan waxaa la rabaa in laysku yimaado, la wada hadlo, goobtana aanan wax laga sheegin iyo cidda shirka martigelinaysa. Marka ma u malaynaynin hadda haddii Dhuusamareeb lagu qabtay shirka in dowladda cudurdaar ay hadda ka meermeertay inay ka qayb gasho.
Waa gartay. Wejiga labaad ee shirka Dhuusamareeb ayaa loo ballansan yahay. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tegaya, ra-iisul wasaaruhu hadda waa Dhuusamareeb uu joogaa, madaxweynuhuna waa uu u socdaa. Sidaad la socoto, madaxdu dowlad goboleedyadu waxay go-aan ku gaareen in wadanka uusan ka dhici karin ama aysan dhici karin doorasho qof iyo coda. Madaxweynuhuna wuxuu aaminsan yahay in dalka doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo. Madaxweynaha ma laga yaabaa markuu shirka tago wejiga labaad in mowqifkiisa uu iska bedelo, mase laga yaabaa in madaxda dowlad goboleedyada ay mowqifka madaxweynaha taageeraan oo koodii ay iska bedelaan?
Walaa aniga intaan aaminsanahay horta Farmaajo ilaa hadda haddii aan aqaano shirka dhab uma haysto, horta dhalanteeda u haystaa. Kow, labo, intaan aqaano waa nin aanan marnaba ka guurin oo aan ka fuqin meeshu ku dhigo. Waxaa dhici karta si tactical oo xeel dib u garasho, xeel dagaala inuu sameeyo, laakiin aan tanasul dhab ah inuusan la imaanin aniga waa rajaynayaa. Waxaan kaloo rajaynayaa in dadka meesha jooga inuu isku dayo inuu baha baha iyo heebheeb u qaybsho. Khaasatan wuxuu isku dayi doonaa in oo Lafta Gareen iyo Qoorqoor oo cadaadis saara ama uu ku calaacalo oo yidhahdo waa layda duufsaday, oo yacni oo isku dayo in uu dadka aysan mowqifkooda isku raacin, madaxda inuu kala qaybiyo isku dayi doonaa. Waxaan aaminsanahay in uu isku dayo inuu marba meel uu ku dhaco. Waxaan iska aaminsanahay inuu isdabaalin doono sidii loo bartaba inuu isdabaalin doono. Dabcan ma aaminsani Farmaajo sidiisaba asaga waxay la tahay meeshaan extension inuu ku helo rabaa, waxayna la tahay doorasho inay dhammaatay marba asaga haddii la doortay oo albaabkeeda la xiray, dib dambana in loo furo ma rabiyo. Dadka kuraastiisa ama kursiga hadda uu ku fadhiyo rabana waxay la tahay dad dambiilayaal ahoo ama talada Soomaaliyeed inaan la wada lahayn ayay la tahay.
Nimankan odayaasha haddii mowqifkooda ay ka degayaan, marka waxay ila tahay in aysan sideedaba wakti iska lumin oo meesha dabaylu ku dilin. Madaxweynaha hadeertaan shabaquu soo galay, waxaan qabaa in dabarka lagu adkeeyo, marnaba aan naga talansulin. Wakti ma jiro, taladana yacni talada Soomaaliyeedna qof iskama lahane, waa la wada leeyahay kulligeennana. Waxaana laka rabaa shirkaas inaan ka ilaalino fashil, waa inaan ka ilaalino shirkaas inuu dhabqamo, dhabaqa waa inaan ka ilaalino oo lagu wareero. Dabcan waana sida aan isleeyahay madaxweynuhu wadanayna, anigoo dee uun rajaynayo in madaxweynuhu naftiisa Soomaali guul iyo wanaag la rabo, laakiin nimankaasu inkastoo la yiri Soomaalidu geed libaax hoos jiifa xooluhu ma daaqaan, waa ka cabsadaan. Madaxweyne libaax maaha, waqtigiis waa dhammaaday, dadku hadda lamid yahay, miiska wada hadalkaa la fadhiyaa, waxay go'aamiyeen ha difaacdaan. Aniga saasaan qabaa.
Waa gartay. Madaxweynuhu sida adigu sheegtay dhowr jeerna bayaano soo baxay lagu caddeeyey, waxa uu aad Villa Soomaaliya iyo dowladduba, gaar ahaan madaxweynuhu, ugu dhegan yahay qof iyo cod. Maxay kula tahay in uu madaxweynuhu go-aankaas ugu adkeysanayo ee uu u rabo in doorasho qof iyo coda ay u dhacdo?
Walaa aniga waxay ila tahay good faith kama aha. Ninkan waqtiguu rabaa wax inuu ku gato, excuse uu rabaa in uun dib u dhac doorashada ku timaado. Asagana wuxuu aaminsan yahay sidiisaba xildhibaan dambe ninkan inuusan madaxweyne ka dhigayn. Wuxuu aaminsan yahay second chancekiisa inuu qaato oo isku dayo shacabka inuu aado. Dabcan wuxuuna rajaynayaa xoogga wadaniyiinta ah oo hadda isaga u abaabulan inuu meel walba ay u codeeyaan iyo system electronic ahoo dadka masabidanaya oo qof aan madaxweynaha u codeynin waa u codeynin dhahayo, qof qof kale u codeynin dhahayo uma codeynin, oo aan ii sheegeen maxaan ku dhahaa ii sheeg aanan ahayn wax laysku halayn karo, asaga keligiis shaar u tashay doorasho oo rabaa. Wuxuuna aaminsan yahay sideedaba waa sidii waa kii kusku celceliyo Ismaaciil Cumar Geele 20 sano uu joogay, annaga 10 madaxweyne isku bedelnay, yacni 4 sano wax laguma qaban karo, 20 sano wax laguma qaban karo. Ninkan wuxuu iska aaminsan yahay dee malaha wuxuu saaxiib leeyahay Afwerki iyo waxaase oo aan doorasho aqoonin. Sideedaba doorasho ninkaanu kuma qanacsana. Maalintuu doorashada asaga la doortay wixii ka dambeeyey dalkan doorasho inay ka dhacdo ninkaanu ma rabin.
Mucaaradku waxay aada ugu celceliyaan hadalka ah doorasho qof iyo coda waddanka kama dhici karto. Qof kastoo mucaarada saasuu leeyahay, madaxweynahana raba. Soo looma fasiran karo arrinkaas in mucaaradku aysan shacabka cod kasoo dhex helayno, madaxweynuhu uu shacabka aada more popular inkaga yaho oo codka kasoo helay? Saasaa u cabsanaysaa.
Haddii laga shaqayn lahay doorashada mar hore inay dhacdo, sideedaba horta annaga waa la soconaaye, maantay meel dalkaanu hal tuulaba Allaha ka dhigay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidan dowladeed AMISOM la-aantood ee ilaaliso horta ma jirto. Meesha keliya ka jirta waa Galmudug qaybo ka mida oo 50% ay maqan tahay iyo Garow meesha la yidhaahdo Puntland. Inta kale dalka 80% weliba magaalooyinka wixii mayinka amowgii inta kale waxaa haysta Shabaab. Dalkaanu oo aan Shabaab laga xoreynin, oo aan xasiloonin rasmi la samaynin, oo aan dadka la diiwaan gelin, oo aan dastuurka la dhammaystirin, doorasho qof iyo coda qofkii waa dhacaysaa ka dhaha waa nin aanan sansiir ahayn oo wixiisu mustaxiil iyo inuu isku dayo doorasho asaga uu abaabusho inuu samaysto. Haddii laga shaqayn lahaa mar hore dalka in la xoreeyo oo dadka Soomaaliyeed oo kala irdhoobe la isku keeno oo laga heshiiyo waxyaabaha oo asaasiga laga heshiiyo, qof diidaysa lama arko, cod qof diidi kara lama arko. Laakiin lagama soo shaqeyna last minute. Aniga maana markii 4 bilood waqtiga dowladdu ka dhimantaan aan wax kasta keena, anuu isla haya 2 sano aan rabaa meesha inaan ka shaxaado, qof dadkan waab u geli karta ama dadkan oo saacaddan fuul garay kartaa ma jirto.
Marka waxaad leedahay haddii xataa 2 sano lagu daro doorasho qof iyo cod ma ku gaari karo waddanka?
Maba laga shaqeyn 4 sano wax ku qaban weysa, ma 2 sano ku shaqeyna? Meesha wiilkii maba jiraba, intentionkii aan jirinba dalkan doorasho xalaal in laga qabto.
Waa gartay. Dhowaan waxaa loo dabaaldegay 60 sano guuradii kasoo wareegatay madax banaanida qarankeena Soomaaliya. Dowladda madaxweyne Farmaajo oo muddo 4 sano hadda kusii dhow talada dalka haysa, xarumo badan ay xarigga ka jartay oo ay furtay. Waxa ay meelo badan madaxweynuhuna ka khudbeeyey, wasiiraduna ka khudbeeyey, sheegeen in ay horumar badan ay gaareen oo ay dadka adeegyo u qabanayaan. Muddadaas madaxweyne Farmaajo hayo talada, adiga oo fiirinaya dowladdu waxa ay qabatay iyo waxa aysan qaban oo ay dowladdu ka gaabisay, maxaad ku fasiri kartaa hogaaminta madaxweynaha iyo waxqabadka dowladda?
Walaa horta meeshaan nin ku dhahaaya faralkiina ma gudanayo, Waajibkii ma gudanayo, sunnihiina waa gudana. Horta waxaa loo arkaa inuusan cibaadadiisu aysan ahayn mid la aqbalayo. Meeshaan sar kastoo la dayactiro wax micnaa male, ayadoo dadkii ka mancaafici lahay ama dadkii ku dhaqmi lahay uusan nabad haysan, uusan nolol haysan, uusan is ogolayn. Waad la socotaa madaxweyne Farmaajo markii la doortay, dadka Soomaaliya dal iyo dibad waa soo dhaweeyeen, Soomaalinimo ayay muujiyeen, dowlad jacayl ayay muujiyeen, rajo weyn ayaa maalmahaas jirta. Hadda maalmahaas rajada maalmihii niyad jabka ayay isku bedeleen. Madaxweynuhu kama shaqaynin dadkan dib u heshiisiinta, kama shaqaynin dadka Soomaaliya inay is ogolaadaan, kama shaqaynin mashaakilka dhex yaalla si wada jira inay wajahaan, kama shaqaynin. Aniga markaan soo koobo, madaxweynuhu ka shaqeeyey dalkan inuu kala irdheeyo, iska hor keeno. Taas ayaana kala weynaatay Soomaalinimada, statuskiisaa kala weyn Soomaalinimada, yacni inuu dalkan hore u dhaqaaqo. Waxaan qabaa dalkan hal haaday iyo hal heybshay iyo laba ishabaarayso horta kasoo reebay, kasoo qabo hadda Gadoo kaleeto xabaddaa isku jirta, Kismaayo xaalkeedu waa allow sahal, Garowe in go'do qarka ayay u saaran tahay, magaalada Muqdisho duruufaheeda waa arkaysaa. Wadahadalkii Somaliland oo markuu imaanayay ii sheegeen, maxaan ku dhahaa, meel fiican marayay, dib u dhac weyn.
Hadda laakiin dib baa loo bilaabay.
Laakiin dee waxba kama imaanin, soo ma kasoo qabo. Marka madaxweyne Farmaajo maalintii dalka uu la wareegayay, Soomaali isjecel oo walaal ah oo gacmaha ishaysata oo cadowgeeda Shabaab la wada diraysa loo wareejiyey. Maantana waa aragtaa meeshuu kalsoonidii la rabay dowladnimada, dadka iyo dowladda kalsooni la rabay in la xoojiyo, dadkii waxaa arkaysaa inay qabyaalad iyo buuq iyo gobolaysi iyo yacni hadalhaynta dictatoriyad iyo kacaankii iyo wax lamida iyo criticismka ku xareersan horta leadershipkiis waa arkaysaa. Aniga waxaan aaminsanahay markaas kusoo duubto, dib u dhac iyo dayac fara badan ayaa dowladnimada ku yimaaday. Haykalkii dowladnimadana lama kobcin, lamana xoojin, kii federaalkana waaba la dismantle gareeyay.
Intaas oo negative aad sheegtay, dhinaceeda kale Somalilandna waad hadalka la furay. Galmudug dowladda wax shaqo fiican ay ka qabatay, doorashaa meesha ka dhacday, hogaamiye dadka reer Galmudug ay jeclaystaana jooga magaalada Muqdisho, xagga amniga iyo qaraxyadii wax badana laga qabtay. Intaasoo dhan kuma muuqato miya dadaala dowladdu samaysay?
Walaa horta Muqdisho aniga sida muuqata hadda ma inaysan ka dhacaynin qaraxyadii isdaba joogga ahay, mase inuusan ammaan la isku halayn karo uusan ka jirin. Maalin waa arkaysay Taliyihii xoogga aa shaksiyan sigtay.
Midba.
Meel aan taliyihii xoogga uusan shaksiyan ammaan ahayn, maxaad u malaynaysaa shacab kaleeto? Magaaladan horta laba qaybood waa hadda: qaybna 100% Shabaabaa ka talisa, qaybna dowladda ka talisa. Dhagxaanana lagu xiri iyo caburinaa jirta moogiye. Maanta Shabaab waa la socotaaye, lama defeat garayn. Ilaa 2016kii wixii ka dambeeyna hal goobo la fahmi karo lagama qabsan, hal goobo weyn lagama qabsan, marka laga reebo meelo yaryar oo Shabeellada Hoose ah. Shabaab waa dhici kartaa ama iyaguna isku mashquulsan yihiin ama dowladaha naga xoog badan ay mashquulinayaan, ay pressure iyo cadaadis ku hayaan, laakiin annaga shaqo kama hayno. Annaga ka dowlad ahaan, ka Soomaal ahaan, shaqo kama hayno. Hadda waxaa dhici karta magaalada kaleeto sababtu qarax u dhacay 100% ay canshuur ka qaadan, waaba la aqbalaba. Berigii hore dadku waa diidanaa, soo ma? Waa la challenge garaynaa. Hadda qof kasta teleefon ay u dirayaan, cadaaladana ayagaa maanta madax ka ah oo xukuma. Dhaqaalahana intii dowladdu qaataan in ka badan ay qaataan. Hoteeladii ay target garay jireen kulligood dhulkay dhigeen. Hoteeladiina waa laga bedelo, dukaanaba loo wada bedelaba. Maka Almukaram waa la socotaa, meesha la yirahdo waa la socotaa, ii sheegeen.
Saxafi.
Saxafi waa la socotaa, meesha la yirahdo SYL waa la socotaa. Hoteeladii oo dhan canshuurtooda iska bixiyaan, gacanku gabaday noqdeen. Dekada Muqdisho la socotaa in canshuur ka qaataan. Qof kastoo Soomaaliya, transaction kastoo Soomaaliya, Shabaab canshuur ka qaataan. Marka taas marka lama dhihi karo Shabaabaa guul laga gaaray.
Cabdullaahi.
Annaga wax Shabaab waxa guul laga gaari karaa marka tafaahum iyo is-ogol ummadda Soomaalida laga dhex dhigo.
Waa gartay. Waxaan xasuustaa xilligii aad ahayd agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo hadda u dambeysay, shir jaraa'id aad xilli habeene qabatay oo aad ku sheegayso in ganacsatadu ay canshuur bixiyaan. Xilligaad joogto waa la bixinaya, maxaa hadda in la bixiyo?
Waxaas marka ashuka waxay ahayn wax dhuumanaya oo percentage yar ahayn. Hadda waa wide spread.
Waa gartay.
Meel kastaa laga baxsha hadda. Berigii hore qudbasiri aheed, waa lala dhuumanaya.
Si fiican.
Hadda waa la isku ogyahay. Wax hadda oo culays iyo cusriyana kama jiraan.
Goob jiraan, waa gartay. Waxaa jira maqaal aad dhowaantan qortay oo aad arrimo badan uga faallootay. Maqaalkaas waxa aad si aad ah ugu dhaleeceysay Wax badanna aad maqaalka uga sheegtay madaxweynaha iyo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Dowladnimadu waxay leedahay madax badan, ra-iisul wasaaraha jira, golihii wasiiradaa jira, taliyayaashii kalaa jira. Maxay tahay sababta aad labadaas mas-uul oo keliya aada u beegsato, marar badanna aad u beegsatay?
Horta nidaam kastoo jira, especially midka lagu xagliyay dictatorka, ammaanteeda iyo eedeeda madaxweynaha iskale. Qofka soo raacana waa taliyaasha oo ammaanka. Hadda Maxamed Siyaad Barre oo kaleeto, Xuseen Kulmi qof haysata ma aragta? Ninka la yihahdo Maxamed Sheekh Cismaan qof haysata ma aragta? Wasiirada qof haysata ma aragta? Asaga iyo waxaa la haysta Cali Samatar iyo ninka la yihahdo Morgan. Sababtuna waxay aheeday nimankaasu gacanta dembiga uu ku galo. Horta madaxweynuhu waa gacanta ammaanka, dembigana la gasho. Haddii hadda marka oo hadda ra-isul wasaare ku-xigeenka ra-isul wasaaraha qof hadda haysanaysana ma jirto. Berri waa arkaysaa maalin dhoweed markii la furaayey tiyaatarka, taliyo hatigana lalahaa, yaa lalahay? Asagaa lalahay, soo ma? Horta cid ammaanta iyo eedda madaxweynaha ka wareejin karta leadershipkiisa iyo dowladda hadda uu talay ma jirto. Asaga iyo Fahad cid kala saari kartana lama arko. Sababta aan Fahad u taargariyana waxay tahay, annaga Fahad waa ninka ugu dhow madaxweynaha. Hay-addii nabad sugiddu aniga aan kasoo shaqay jiray oo si xawliya horumarkeedu ku socday oo center ku aheeday ama ubucda u aheeday, halbowlaha u aheeday la dagaalanka argaxisadana, hay-ad oo politicized ah oo sidii hub siyaasadeed siyaasiyiinta iyo dadka fikirka dowladda kasoo horjeeda loo isticmaalo ayuu ka dhigay. Arrimaheennii oo foreign policy-ga oo dhanna waxaa lagu soo koobay dowlad yar oo Qatar la yidhahdo. Dabcan dowladdaasna garwadeen iyo dealer waxa u ah Fahad. Marka eedda lama wada laha madaxweynaha. Wixii waddanka ka halaba asaga eedda iskale, meel fiicanna naguma hogaamin. Aniga sidaan qabo madaxweynaha saaxiibaana, laakiin waxaa noo dhexeeya farqi iyo waa iskhilaafsanaha keliya. Waana ku qasbanahay inaan haddaan siyaasi banaanka joogahay aan wixii dhalila aan afiyo ee hadda nacayb aniga maaha. Marka cillad kale ma jirtee, mas-uuliyadda xajmiga ugu weyn dalkan ama dib u dhac ama horumar iyaga iskale.
Labadooda.
Labadooda, haa.
Hay-adda waxaa sheegtay in la siyaasadeeyo. La siyaasadeeyey. Xilligii dowladdii middan ka horreysay, taliyaashii joogay laftigooda waxay qaadayeen tallaabooyin xagga siyaasadda, madaxweynuhu wuxuusan rabin kamaysan shaqay jirin. Marka maxay hadda kaga
Aniga shakhsiyan markaan joogi jiray, abidkii madaxweyne waxaan qabana kalama tashan.
Waa gartay.
Siyaasadiisaan uguma ogeyna dalka.
Weeraradii aa Muqdisho ka fulinaysa adaa go'aansatay.
That was my taas mogtahay shaqada keenaysa ee madaxweyne aniga dad soo dil iyo dad soo xir iima dir, laakiin waa aniga shaqada aan qabanayo aa keenaysa.
Gabagabadii ayaan joognaa. Siyaasadda arrimaha dibadda dowladda madaxweyne Farmaajo waxay sheegtaa inay horumar badan ka samaysay. Ma kuu muuqataa horumarka ay dowladdu ka samaysay siyaasadda dibadda?
Walaa aniga hadda markii dowladdii hore Xasan Sheekh loo barbar dhigo, madaxweyne Xasan Sheekh markii la doortayba waa kii White House ka tegey, Americanka waa kii aqoonsaday. Malafyadeena waxay yaaleen madaxweyneyaasha, wasiirada arrimaha dibadda, national security councilska dowladaha waaweyn, weliba dowladaha shanta ah ee ku jira ii sheegeen golaha ammaanka. Waa la socotaayoo waa kii Kerry yimid meeshaan, Erdogan saddex mar u yimaaday, madaxweyneyaashii Africa, East Africa, Horn of Africa oo dhan, IGAD halkaan ay ku jireen. Saddexdii wasiir arrimo dibadeed oo Ingiriiska ha noqoto ninka la yidhahdo William Hague iyo Philip Hammond iyo ninka hadda prime ministerka Ha, Xamar yimaadeen.
Boris Johnson.
EU-da waxaa yimaaday, ii sheegeen, maxaan ku dhahaa, qofka haysta external relationska ayaa si joogtaa u imaanaya. Yacni high profile ayay joogeen, maxaan ku dhahaa, foreign policyga iyo dealingkeena ama interactionkeena la xiriira dowladaha waaweyn. Hadda deskiska oo wasaaradda arrimaha dibadda meel ka hooseysa ee horta wuxuu joogaan madaxweynaha waa la socotaa, high profile visit oo head of state dalkan kama dhicin intuu joogo. Hal qof oo yimid high profile, Abiy Axmed iyo Afwerki bisaa ka jira, qof kaloo yimid ma jiro. Marka Xasan Sheikh ayaanan isbuunbuunin karin oo isfaani karin ma ogiye, Soomaaliya foreign policygeedu horumar la taaban karo oo weyn waxay gaartay markii uu Xasan Sheikh joogo. Dabcan dowlad jirta lama dhihi karo 100% waxba ma qaban, wax way qabatay, laakiin marnaba iyada iyo dowladdii horeeto laysma barbardhigi karo.
Waa looga fiican yahay.
Aada looga fiican yahay.
Ugu dambeyntii, maxay tahay fariintaada ku wajahan ummadda Soomaaliyeed ee xagga siyaasadda iyo guud ahaan xaaladaha guud ee dalka?
Horta waxaa muhiim ah kulligeen inaan xoogga saarno wax ka bedelka Xaaladaha dalkeena ee khilafsan kulligeenna aan xoogga saarno shirka hadda socda oo fursad weyn ah in wax ka soo baxaan. Sidii dhici jirtaba, annaga yaanan talada shisheeyaha gacmaheeda aan gelin. Haddii laga meermeero doorasho inay dhacdo, haddii laga meermeero in aan isfahanno oo annaga aan taladeenna aan go'aansano, waxaa dhici doonta in naloo arrimiyo oo wax naloo yeesho, oo aana muddo dheer waxaan rabnay inaan ka sikanno. Waxaa dhici doonta haddii madaxdeennu ay diiddo doorasho inay dhacdo, kulletiga in shisheeye issoo qabto sidii kuwii horeba ay dhici jirtay. Marka waxaasoo dhan si looga baaqsado, waxaan qabaa inaan isku tanaasulno, caqligu shaqeeyo, ummadda aan u tanaasulno, annagu aan is ogolaano, qof walba nasiibkiisuu qabaahe doorasho mid suurtagala intaan qabsano, wixii uun qofku rabo inta la iska dhaafo, wixii suurtagala oo aan ka gaari karno, waqtigooda ku dhici karna aan qabsano.
Aad baa mahadsan tahay, taliya Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, aad baan kaaga mahad celinayaa. Kaasina wuxuu ahaa, daawadayaal, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Laba jeer ayuu NISA soo hogaamiyey. Sidoo kale Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe waxa uu noqday wasiirkii amniga gudaha dowladdii ku meel gaarka ahayd ee madaxweyne Sheekh Shariif hogaaminayey. Waxuu soo noqday safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya Turkiga iyo sidoo kale safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya wadanka UK, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu noqday 2017-kii doorashadii ee wadanka ka dhaceysay, oo uu ahaa xildhibaan baarlamaan ka tirsan. Aad baan ugu mahad celinaynaa waraysigeeni gaarka ahaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo kulantadeena dambe, daawadayaal, nabadgelyo.